Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka Yemen iyo Mareykanka oo liiska argagixisada ka saaray kooxda Xuuthiyiinta. Wadahadaladii ugu horreeyay ee dhex mara labada sarkaal ee diblomaasiyadda ugu sarreeya Shiinaha iyo Mareykanka oo dhacay iyo xaalad adag oo labada dal dhex martay. Qir iyo qir weeye xaajadooda, maraakiib dagaala way hor fadhiya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda dambiyada dunida oo go'aan ka farxiyey dadka la dhibay ee reer Falastiin soo saartay iyo dalalka Islaamka qaarkood oo halhaleel usoo dhaweeyey go'aankaas iyo kan oo noqon doona kii ugu taariikhisnaa abid. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, dalalka reer galbeedkana waxaa lagu eedeeyey inay si weyn ugu fashilmeen ka hortagga nacaybka Islaamka iyo weerarada lagu hayo muslimiinta. Suudaan oo iyaduna ku tilmaantay xadgudub amnigeeda qaranka ah buuxinta Ethiopia ee biyo xidheenka webiga Niilka iyo xasarada labada dal ee darsanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal. Waa Febraayo 7, 2021, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay inuu cafiyo inta badan ama dhammaan deynta lagu leeyahay dadka ardayda ah ee Mareykanka ama dadka Mareykanka degan. Arrintan ayaa waxa ay noqon doontaa tallaabadii ugu weyneed ee dowladda Mareykanku ay samayso, iyada oo hindise goor sii horeysay xubnaha dimuqraadiyiintu ay diyaariyeen oo ahaa in ilaa iyo $50,000 laga cafiyo dadka deymaha lagu leeyahay ee waxbarashada ah. Haatan ay u muuqato mid kasii gudubtay oo odhanaysa in gebi ahaanba ardayda laga cafiyo ama gebi ahaanba laga masaxo lacagta lagaga leeyahay waaxda dhinaca taageerada ee siisa heer federaal ee ka bixisa jaamacadaha. Arrintan si gaara waxay u taaban doontaa dadka Mareykanka wax ku bartay ee Soomaalida ah ee weli lagu leeyahay deymihii dhinaca waxbarashada. Jen Psaki, afhayeenka Aqalka Cad, ayaa waxa ay barteeda Twitterka kusoo qortay in iyada iyo kooxdeeda uu madaxweynuhu u xil saaray inay dib u eegis xoogan ku sameeyaan dhammaan tallaabooyinka sida degdega lagu qaadi karo, iyadoo ay ka mid noqon karto ayaa layidhi in madaxweynuhu uu digreeto madaxtooyo uu arrinta ku cafiyo iyo in sidoo kale fursad kale la siiyo aqalka Koongareeska oo ay arrintaas iyagu saxeexaan. Arrinta ayaa loo arkaa arrin aada u weyn. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu kordhiyey tan iyo inta arrinta go'aanka madamaysta laga gaadhayo in aan wax dulsaara la saari doonin ardada ilaa iyo bisha Sebtembar 30-keeda sanadkan 2021. Arrimahan oo dhan ayay ku muujiyeen in 40 milyan oo Maraykana oo dada lagu leeyahay deymo, kuwaasoo waxbarashadooda dhinaca jaamacadaha ay u muuqato waxtar aad u weyn. Qaar ka mid ah xubnaha arrintaasi ka shaqeeyay, Senator Elizabeth Warren ee gobolka Maine iyo senatarada gobolka Massachusetts aan dhaho iyo senatorka la yiraahdo Senator Chuck Schumer ee gobolka New York, ayaa waxa ay iyagu aada ugu dadaalayeen qorshe cusub oo ay ku tilmaameen in ilaa iyo $50,000 laga cafiyo ardada Mareykanka, gaar ahaan qoysaska sida weyn ugu qalma. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Haatan aynu fiirino dabayaashana qiimaha badan wararka waaweyn ee dunida aynu mid iyo laba soo qaban, isla markaana aynu eegna labada dal ee Suudaan iyo Ethiopia waxay u muuqnayeen dalal markaasi sii kala go'aya, isla markaana isku sii xumaanaya. Waxaana moodaa in baryihii ugu dambeeyey Suudaan ay ka taagan tahay iyo Ethiopia qir iyo qir. Haatanna Suudaan waxay digniin aada u adag iyo hadallo kulul ay kasoo saartay buuxinta qeybta ama cara buuxinta qeybta labaad iyo wejiga labaad ee dowladda Ethiopia ay dooneyso in ay buuxiso waxa loo yaqaano biyo xidheenka loo yaqaano The Grand Ethiopian Renaissance Dam oo loo soo gaabiyo GERD. War qoraal uu soo saaray wasiirka wasaaradda waraabka iyo markaasi khayraadka biyaha Yaasir Cabaas ayuu wuxuu ku sheegay inay arrintu tahay arrin amniga qaranka khuseysa. Taa macnaheed waxa weeye in xadgudub amniga qaranka ee dalka Suudaan lagu soo qaaday. Wuxuu yidhi haddii ay dalka Ethiopia ay damcaan in ay sameeyaan bishan Luulyo ama bishan July buuxin labaad, waxay toos ugu tahay khatar dhinaca amniga qaranka, ayuu yidhi dalkayaga, ayuu u sheegay wakaalada wararka Reuters, isagoo intaasi ku daray in tallaabo kasta ay Suudaan ay ka sortooda Markan. Sidoo kalena waraysi kale ay wakaalada wararka AFP la saacada gudahood ka qaaday kadib markii hanjabaadan darayn soo baxday ayaa waxa uu sheegay in qayb ka mid a dadka ku dhaqan dalka Suudaan bartamihiisa ay ku tiirsan yihiin waraabka ay ka helaan, ayuu yihi, webiga, gaar ahaan haddii biyaha la ceshiimeeyona ay yaraa doonto, isagoo ka digay in sidoo kale uu yaraa doono, ayuu yihi, biyo xidheenka loo yaqaano Roseires ay Suudaan iska leedahay biyaha kusoo dhaca. Arrintaasi ayuu sheegay in sidoo kale labada dal ay geli doonto xaalad ka duwan tan haatan uu ku tilmaamay mid iska ciyaar ciyaar. Sidoo kale Ethiopia oo ay isku dayday in warbaahinta labadan warbaahinood ee AFP iyo Reuters labaduba inay ku dhawaadaan ama ay la sameeyaan xidhiidh ayaan ka jawaabin arrinta. Ethiopia ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in ay Suudaan u muuqato inay isticmaalayaan taliskooda militariga ah. Waxay ku sifeeyeen taliska Cabdilfatax Al-Sisi oo isagu dabada ka taagan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trumpna waxaa la sheegay weli inuu isku qabo inuu yahay madaxweynaha.
Mareykanka 45aad. Barnaamijka MSNBC ka baxa ee Rachel Maddow Show la yiraahdo ayaa lagu soo bandhigay hadaladii ugu dambeeyey, waraaqihii ugu dambeeyey madaxweynuhu uu kala diro, kuwaasoo uu ku amriyey xubnaha kala taliya dhinaca shuruucda ama qareenadiisa inay isku diyaariyaan toddobaadkan inay ka difaacaan madaxweynaha golaha aqalka Senatka marka la maxkamadeyn doono. Madaxweynahan, inkastoo dalka Mareykanka madaxweyne hore iyo madaxweyne loogu yeedho marmarka qaarkood, haddana inta badan marka uu go'aamo soo saarayo ama asaga afkiisa lagu hadlayo laguma qoro madaxweynaha ee waxaa lagu qoraa madaxweynihii hore. Waxaana haatan la sheegay inuu isagu aaminsan yahay inuu jagada dalka weli ku guuleystay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi arrin aada khatar u ah. Afhayeenkiisa ayaa la sheegay inuu ku qoro waraaqaha madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la arkay waraaqo uu qareenada u diray oo uu ku qoran yahay madaxweynaha 45aad, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in sheegashooyinkiisii beentaha weli ay sii socdaan, ay halisna geli karaan amniga dalalka Mareykanka, iyadoo dad badan ay arrintaasi u arkaan in ay khatar ku tahay ama kicinayso dadka isaga aaminsanay sida weyn u taageersanaa, kuwaasoo ka jeclaa isaga cid kastaba. Dhanka kalena, madaxweynaha hore waxaa laga mamnuucay ama laga soo jeediyey in laga mamnuuci doono in la siiyo xogaha dhinaca loo yaqaano sirdoonka qaranka oo la sii jiray madaxda intooda badan hore ee Mareykanka. Madaxda hore ee Mareykanka xogahaasi waa lala wadaagaa marar badan, gaar ahaan xogaha amniga qaranka ee dalka, tusaale ahaan haddii ay khatar wadanka kusoo socoto iyo haddii tallaabooyin culculus la qaadayo dalka laga qaadayo, ama haddii weerar lagu dhufanayo meel, ama se haddii arrin weyn oo la ogaado qaranka ku ah amni darro. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden ayaase tibaaxay in uusan ahayn ninku nin qaadi kara mas'uuliyaddaasi, uuna ka tira batay. Wuxuu ku sifeeyey in uu yahay markaasi qof duuflaala ayuu yidhi. Wuxuu yidhi habdhaqankiisa duuflaalnimada ah ma anfacayso ayuu yidhi in xogta dalka Mareykanka lagu aamino ayuu yidhi. Waxaan u malaynayaa ayuu yidhi inaysan jirin baahi loo qabo inuu haysto ama la siiyo buu yidhi wararka dhinaca xogaha, waayo wuxuu yidhi tani waa khatar. Barnaamijka CBS ee dalkaas Mareykanka fiidlaha ah ama caweyska ayuu u sheegay. Waa maxay ayuu yidhi qiimaha ku jira in xogaha dhinaca ayuu sirdoonka lala wadaago? Waa maxay se ma isweydiisayse dhibaatada ka imaan karta arrintaasi gebi ahaantiisba, maadaama mararka qaarkood uu wax iska dhaho oo uu wax iska soo qoro oo uu iska dhihi karo ayuu sheegay. Wuxuu ka digay in ay sirta Mareykanku ay noqoto mid qarsoonaata, islamarkaana amniga qaranka Mareykanka ay ku xidhan tahay ayuu yidhi arrimaha qaarkood inaan lagu sirmin oo aan lagu markaasi lagu khatalmin, sida uu sheegay. Isla arrintaas arrimo la xidhiidhana, ciidanka cirka dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen in ay dib eegis ku sameyn doonaan ayay yidhahdeen tallaabo uu qaaday qof muwaadin ah oo Mareykan ah oo iska galay xarunta ciidanka cirka ee agga loo yaqaano saldhigga Joint Base Andrews ee gobolka Maryland dalka Mareykanka, halkaasoo ah saldhigga ciidamada cirka ee lagu xareeyo diyaaradaha ay qaataan madaxda Mareykanka oo madaxweynaha ku jiro iyo saraakiisha sarsare, sidoo kalena ay tahay aagga inta badan madaxdu ay ka dhoofto. Sida la sheegay, waxaa la sheegay in diyaarad nooca markaasi S-40-ga loo yaqaano oo kamid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca uu qofkaasi galay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ammaanka goobtaasi uu ahaa mid dabacsan. Warmurtiyeed ay soo saareen militarigu ayay sheegeen in ay baaritaan ku sameeyeen diyaaraddaasi oo aan dabcan diyaaraddaasi Boeing C-40 waa Clipper nooca loo yaqaano, dabashan qiimaha leh, maaha nooca qumaatiga u kaca, laakiin waa diyaaradaha markaasi kooban ee madaxdu qaadato. Ayaana waxaa la sheegay in ay qof iska dhex fadhiistay, waxaana ay taasi ka dhigan tahay in goobta xataa ay taalay diyaaradda sida weyn loo ilaaliyo Air Force One loo yaqaano madaxweynuhu u adeegsado. Saraakiil sarsare ayaa sidoo kale ku dhoofa. Waxa ay sheegeen in baaritaanada darbo lagu ogaaday in uusan kooxaha argagixisada uusan lug ku lahayn, gaar ahaan kuwa cadaanka iyo kuwa kale ayaa layidhi dhammaantood markii baaritaan lagu sameeyey. Xarunta Andrews ee gobolka Maryland ku taala aqalka cad waxay u jirtaa hilaadii 24 mayl, iyada oo ah goobta markaasi madaxweynaha Mareykanka, ku-xigeenkiisa iyo qaar kamid ah saraakiisha ku jira xogayaha arrimaha dibadda ay ka dhoofaan inta badan. Hagaag dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qaybta labaanteenaan u gudbin qodobka ugu dambeeya. Dalka Tanzania madaxweynihiisa ayaa waxa uu mar kale lasoo banbaxay arrimihii cajiibka ahaa iyo sheegashooyinkii yaabka lahaa ee uu ku diidi jiray jiritaanka xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Inkastoo mar walba lasoo sheego dadka xanuunkaasi uu dilay oo ku dhintay dalkaasi, haddana dhowr jeer ayuu wuxuu ku dhawaaqay Mr John Magufuli in dalkiisu uu ka madax bannaan yahay ama uu ka bogsooday ama dalku uusan ka jirin xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Haatanna wuxuu mamnuucay in gebi ahaanba aan la isticmaalin tallaalka lala orordayo ayuu yidhi. Mr Magufuli ayaa wuxuu ka digay in aan caddayn loo haynin, wuxuusan caddayn u haynin oo uu ku tilmaamay in iyadu xanuun tahay. Talaalkan lagu sheegayo ayuu uga digay Tansaaniyaanka inay xanuun tahay. Dhowr jeerna waxa uu sheegay in la isticmaalo dawooyinka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uumiska dadku inay meel qiiq leh oo kulul intay galaan is uumiyaan inay waxtar weyn u noqonayso ama dhidid fara badan iska keeno. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sidoo kale ninkan uu dhowr jeer sheegay in uusan ogolaa doonin waxa uu ugu yeedhay isboqoreynta reer galbeedka. Wuxuu yidhi haddii Buu yidhi ninka cadi uu awoodo, buu yidhi, inuu noo keeno tallaal, waa inuu keeno, buu yidhi, tallaal layskaga duro oo ka hortaga, ayuu yidhi, xanuunka AIDS-ka, xanuunada AIDS-ka, kansarka iyo qaaxada, ayuu yidhi. Haddii uusan hayn, soo maaha, wuxuu yidhi, hanagala tago dawadaas uu sheegayo iyo kiniinadaas laisku durayo, ayuu yidhi Mr Magufuli, oo hadalkiisu uu cadcad yahay inta badan. Dhowaan ayuu doorashada halkaasi ka dhacday la sheegay inuu ku shubtay, laakiinse waa ninka kan marka ay timaado arrimaha dhinaca reer galbeedkana waa nin markaasi aad iyo aad ugu adag. Ee qaybta labaad dabadeeshana qiimaha badan daqiiqateyn.